بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة الأعلى iyadana waa suuro makiya weeye cinda aljamhuur. Waa suuradani sabbixisma rabbika alaclaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxaa sugan inuu akhrini jiray jumcada, waxaa kaloo akhrini jiray ciidaha iyada iyo suuradda ka dambaysa. Waxaa kaloo akhrini jiray witrka, saddexda rakcad ee witriga mid iyadu akhrini jiray, midna qul yaa alkaafiruun, midna qul huwalle. Marka waxay ka mid tahay suuradaha meelaha goonida ku saabsan uu nabiga akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Sabbix waxay ku bilaabanaysaa markaa mar nebiga wuxuu akhrin jiray faatixada kadib ayuu akhrin jiray markuu salaada tukanayo. Sabbix waxay ku bilaabanaysaa marka khalqigoo la amraya inay Ilaahay nasahaan. Nasahidda marka waxaa laga wadaa inay rabbigooda wixii aan munaasib ku ahayn oo dhan ka fogeeyaan oy u diidaan, taasaa yacni tasbiixda la yidhaahdaa. Marka khalqigii baa la amrayaayo sabbix baa la leeyahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam baa lala hadlayaa, inta kalena way raacsan yihiin oo hadalka sida keliguu ma dhacay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sabbix tasbiixso oo rabbigaa nasaho wixii aan ku habboonayn oo dhan ka fogeey oo kala dagaalan. Biismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo ku hadlaya, adigoo ku bilaabaya rabbigii alaclaa ee ugu sarreeyey. Xagga qadarkiisuna waa sarrayn, daatadiisuna way sarraysaayo toddobada samuu ka sarreeyaa. Alla meel walba ma joogo, meel walba u jooga waa caqiido khaldan. Sida Qur-aanka Kariimka tilmaamay, Alla toddobada samo carshigoo ka sarreeya ayuu kasii sarreeyaa. Waan u tegi doonaa adiladeeda xilligii Ilaahay nagaarsiiyey tabaaraka wa tacaala. Alladii Allahaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo dhan buu abuuray. Mafcuulka waa la gooyo, waxaa loo gooyey inay wax kasta soo galaan. Khalaqa abuuray jamiica almakhluuqaat, makhluuqaadka oo dhan midka abuuray, oo fasawaa simay, ekeeyey oo adkeeyey oo simay waaye. Makhluuqa abuurkiisa mid walba shaqadii iyo sidii Ilaahay ugu talagalay u abuuray yuu munaasib ku yahay oo ku dhammaystiran yahay. Sidaasuu Rabbi ku dhammaystiray, fasawaa simay oo dhammaystiray. Waladii Allah qadara qadaray oo fahadaa hanuuniyey. Meesha waxaa laga wadaa Alle markuu makhluuqaadka abuuray mid walba shaqadii iyo sidii Ilaahay ugu talagalay u abuuray yuu munaasib ku yahay uu ku dhammaystiran yahay, yuu munaasib ku yahay uu ku dhammaystiran yahay. Fahadaa haddana hanuuniyey oo wixii loo qoray ee loo qadaray ee loo diyaariyey buu Alla baray oo ku hanuuniyey. Waa adigii aragtay bini aadamku markuu dhashuu bannaanka yimaado ama xayawaanaadka oo dhanba, waxaad arkaysaa isagoo afka la aadaya naaska la aadaya, isagoo afka la aadaya naaska la aadaya. Yaa ku hanuuniyey? Allah baa ku hanuuniyey. Fahadaa hanuuniyey. Markaasaa naaska markuu afka la galay, markaasuu Ilaahay ku hanuuniyey siduu caanaha ugala soo bixi lahaa. Sooma arag waa nuugahayaa, markaasuu caanaha ka jiqahayaa. Wahaakadaa hooyadii Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey in naaska markuu ilmaha nuugahayo ay isu diyaariso oy hataa lugaheeda ka ilaaliso. Soomaa yaa ku hanuuniyey? Allah baa ku hanuuniyey, Allah baa ku hanuuniyey. Walle aadamihiisuna sidaasoo kale waaye. Xoogaa buu weynaanayaa, wuxuu ku hanuunayaa cuntadii, wuxuu ku hanuunayaa cabitaankii, wuxuu baranayaa qaabkii uu seexan lahaa. Wax kastuu sameynayo cid bartay garan maysid, laakiin wuu yaqaanaa. Waladii Allah akhraja soo saaray almarca daaqa soo saaray, oo fajacala uu ka dhigay waqti kadib daaqii gusaa'an dumaa ka dhigay ama burbur ka dhigay, axwaa oo madoobaaday. Alla tabaaraka wa tacaala waa midka daaqa soo saara. Markuu roobka da'o soo daaqi dalag aada u quruxsan ma soo baxaya oo dhalaalahaya oo ish jeceshahay. Wax yar kadib dabeeshaa imaanaysa, bahalkii cagaarka ee dhalaalahayay wax yar kadib buu isbedelayaa, jaalluu noqonayaa, dabeeshaa ku dhacaysa iyo qoraxda. Wax yar kadib caleentii waa daadanaysaa, waa dhacaysaa. Kadibna dhulka markay wax yar taallana dumaa bay noqonaysaa, way madoowaanaysaa, dumaa bay noqonaysaa, way madoowaanaysaa. Waladii Allah akhraj, waladii midka weeye akhraja soo saaray almarca daaqa soo saaray, oo fajacala uu ka dhigay waqti kadib hu daaqi gusaa'an dumaa ka dhigay ama burbur ka dhigay, axwaa oo madoowaaday. Markaa kadibna caradaa cunaya waa dhammaanayaaba. Sanqruuka mid akhriyaanu kaa dhigaynaa oo falaa tansaa halmaami maysid. Mid akhriya ama kii akhriyaanu kaa yeelaynaa, kaa yeeli doonaa oo falaa tansaa halmaami maysid. Nebiyow waxaanu kaa yeeli doonaa oon kaa dhigi doonaa mid qur-aanka akhriya, mid la akhrisiiyaanu kaa dhigaynaa oo falaa tansaa halmaami maysid. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa lala hadlayaa oo waxaa la leeyahay qur-aanka markaan ku akhrisiino halmaami maysid.
Sidii Malakul Jibriil markuu Qur-aanku u keenay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Qur-aanka oo loo meerinayo ama loo akhrinayo ayuu ku degdegi jiray oo dhihi jiray, yuusan kaa fakarnay, durba qabo. Marka nabiga waa lala hadlaya, waxaa la yidhi Suurat Alqiyaama ayaa ugu tagi doonaa insha Allah, fi suurati laa uqsim biyowmi alqiyaama. Nabiga waxaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laa tuxarik lisaanaka, waxba carabkaaga dhaqdhaqaajinin, ha degdegin, ha isdhibin, annagaa Qur-aanka ku akhrisiinayna oo macnihiisana ku cadaynayna. Markii lagu akhrisiiyo oo macnihiisa lagu siiyana, falaa tansaa, halmaami maysid, ilaa maa shaa Allah, wuxuu Alla doono mooye. Oo Qur-aan waxaa jira intuu soo dego lagu akhrisiiyo, kadibna lagu halmaamsiinayo. Qur-aankaas waa kee? Waa Qur-aan intuu soo degay la nasakhay. Nasakh wax la yidhaahdaa jiro, Qur-aan soo degay oo la bedelay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xilli walbuu munaasabad leeyahay, Qur-aankaasaa lagu soo dejinayaa. Waqtigiisa markuu dhammaadona qalbigiisa waa laga tirayaa, ku kaleeta ayaa bedelkiisa lasoo gelinayaa, ku kaleeta ayaa bedelkiisa lasoo gelinayaa. Ilaa maa shaa Allah, wuxuu Alla doono mooye. Innahu Alle yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, aljahra, wixii la muujiyo, iyo wamaa yakhfaa, wixii qarsoonaadaba. Alle subxaanahu watacaala addoomaha waxa u qarsoon waa ogyahay, wixii wax ay qarsadaan oo ayna muujisaninna Alle waa ogyahay, wixii ay muujistaan oo afkooda ama adinkooda ama xubnahooda ay kala yimaadaanna Alle waa ogyahay. Alle waa ogyahay subxaanahu watacaala. Wax adigoo keligaa ah oo maradaada hoosteeda ku jira oo mugdi ay tahay aad samaynayso, Alla waa ogyahay subxaanahu watacaala. Bal yaclamu sira wa akhfaa, sirta wuu ogyahay, sirta wax kasii qarsoonna wuu ogyahay. Oo maxaa sirta kasii qarsoon? Wax qalbigaaga ku jira oo weli aan soo babixinna wuu ogyahay. Intaa iskaba dhaafe, waxaan dhicin, aanan dhici doonin, aanan dhici karin, xataa haddii la qadaro inuu dhaco si uu dhici lahaa, Alle waa ogyahay. Haddii waa waxaan dhicin, aanan dhici doonin, aanan dhici karin, xitaa haddii la qadaro inuu dhaco, Alla waa ogyahay subxaanahu watacaala. Marka ha isku day inaad Alle iska qariso tabaaraka watacaala. Wanuyasiruka, waanu kuu yasiraynaa, ama wanuyasiruka, waanu kuu fududeynaynaa, lilyusra, dariiqadii fudaydka badneyd baanu kuu fududeynaynaa. Fadakir, oo dariiqada iyadaa baa Ilaahay kaaga dhigay mid fudud, oo dariiqada iyadaa baa Ilaahay kaaga dhigay mid fudud. Ama wanuyasiruka, waanu kuu yasiraynaa, adaanu ku fududeynaynaa oo dariiqada kuu fududeynaynaa. Waxaa laga wadaa Qur-aanka laba dariiqaa jira ibni aadamka kala hayaan. Dariiqo waa dariiqo fudud, dariiqana waa dariiqo culus oo adag. Dariiqada fudud waa dariiqada Ilaahay jannadiisa iyo iridaha loo maro. Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa dariiqada loo maro waa dariiqada fudud. Dariiqada loo maro waa dariiqo fudud. Dariiqada qallafsan ee adag ee dhibka badanna waa dariiqada Ilaahay caradiisa iyo naarta loo maro. Dariiqada qallafsan ee Ilaahay caradiisa iyo naarta loo maro waa dariiqaas, waa dariiq aada u culus. Fadakir, waan Nabi Maxamedow, in nafacata, hadday anfacayso, adikraa, waanada hadday anfacayso, hadday waanadii iyo waxshayga anfacayso waani. Sayadakaru, waxaa waansamaya, waanada wax ku qaadanaya, man cidii yakhshaa, baqaya oo aakharo ku talagashan. Waytajanabuhaa, waxaa waanada ka dheeraanaya oo ka cararaya oo lagu karaynin oon dhegaysan karin, al ashqaa, kii ugu nasiibka daraa. Kaa waa kay? Waa ahlu naarka. Ruuxa markaad aragto khayrkii uusan galaynin oo diinta barashada lagu karaynin oo khayrkii lagu karaynin oo khayr hadduu maqlaba cararaya un, taasi waxay daliil u tahay in ruuxaas ahlu naar yahay. Alladii kaasoo yaslaa galaya annaara, naartii galaya, alkubraa ee ugu weyneed, naartii naaraha ugu weyneed buu geli doonaa. Uma kadibna laa yamuutu, dhiman maayo, fiiha, naartaa dhexdeeda ku dhiman maayo, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man cidii tasakaa, isdaahiriyey, oo wadakara, xusay markuu isdaahiriyey, isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusay, oo fasallaa, tukaday. Bal iskaba dhaafe, tuusiruuna, waxaad dooranaysaan, alxayaata, noloshii baad dooranaysaan, addunyaa ee liidatay, waalaakhiratu, ayadoo aakhiro, khayrun, ay ka khayr badan tahay tan aan hadda joogno, oo abqa, ay ka baaqinimo badan tahay. Ina haadaa kani lafi suxufi, waraaqihii dhexdooda ay ku sugan yihiin, waraaqihii al-uulaa ee ugu horreeyey, suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisii, iyo Muusa, Muuse waraaqihiisii. Culimmadu waxay leeyihiin qad aflaxa man tasakaa laga soo bilaabo ilaa suuradda meesheeda ugu dambeysa waxay ku jirtay suxuftii lagu soo dejiyey Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim. Haddii suxuftii Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim ay ku jirtay, Qur-aankeena ay ku jirto, soo shay culus maaha? Shay culus waaye macnaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.